Habeen wanaagsan saaxiibayaal, mas'uuliyaddeena ugu weyn ee aynu halkan u joogno waa in lamaanaha isqaba iyo kuwa mustaqbalka isguursan doona aan barno casharro muhiim ah, kuwaas oo aan lagu baran goobaha waxbarashada. Ujeedadeena ugu weyni waa in nolosha qoysaskeena aan ka dhigno mid farxad, raynrayn, isfaham, kalsooni, naxariis, ixtiraam iyo qanaaco ay ka buuxaan. Waxa aan ahay dhakhtar, cilmi baare, iyo sahmiye khibrad qotodheer u leh arrimaha qoyska iyo guurka. Kadib cabashooyin tiro beel ah oo iga soo gaaray dumarka, ayaan jeclaystay in aan dhammaantiin idinla wadaago muuqaalkan kooban ee bal caawana iga guddoon hadiyad kale oo qaali ah. Aan marka hore idiin warramee. Bal in yar i dhegaysta, ninkaygu waa mid aad u macaan badan, gantaalkiisu wuxuu u dhacaa sida hubka nukliyeerka, waa mid aad u culus oo weyn, waa mid si isku mid ah u duqayn kara bartilmaameedyada dhow, kuwa dhexe iyo kuwa fog intaba. Bilowgii hore waa ay igu adkaatay in aan maareeyo nukliyeerkan, waan xamili kari waayey culayska, xoogga iyo adkaanta lugtiisa saddexaad, waan ka bixi kari waayey ilaa aan ku sigtay in aan isaga cararo, laakiin hadda aniga iyo ninkaygu jiibta iyo jaanta ayaynu isla helnay oo si fiican ayaynu isula jaanqaadnay.
Wow.
Nin yahow, haddii aad doonayso in aad sidii awr baarqab ah u doobiso, sariirta ku daahdaan adiga iyo xaaskaagu xilliga dabsaarka, biyaha wakhti dheer ceshato ilaa ay ka qancayso. Si dhab ah u dhadhamisaan macaanka raaxada, kordhiso awooddaada raganimada iyo kalsoonida naftaada aad ku qabto ee dhinaca gogosha, fadlan si fiican ii dhegayso, waxa aan ku bari doonaa sirta guusha raaxada gogosha. Uma baahnid in aad qaadato kiimikooyin sun ah oo qaali ah, caafimaadkaagana waxyeello weyn u geysta. Keliya aniga ila soco, sabiskarayb-ta, like-ta, kommentiga iyo sheertana ii reeb saaxiib. Ma doonaysaan in aad caawa si fiican u jimcaysataan? Waxa aan idiin ballan qaadayaa in aad si fiican ugu raaxaysataan noloshiina guur haddii aad sidan samaysaan. Marka koowaad, soo qaado koob ama weel kale oo la mid ah oo nadiif ah. Ku shub hal malqacad oo saliid saytuun ah. Soo qaado xoogaa dhagoyare ah. Isku dar saliid saytuunta iyo dhagoyaraha, isku qas, iskuna walaaq, sug dhowr saacadood. Intaas kadibna si deggan oo wacan dusha uga mari suugaaga, ku wada daliig, kuna duug ilaa iyo 10 daqiiqadood ka hor inta aadan xaaskaaga u tegin. Isla marka aad sabaradaada dhex dhigto sabiisheeda, cabaad iyo qaylo ayay ku waalan doontaa. Magacaaga iyo magacyo kale oo gacal cun ah ayay kuugu yeeri doontaa. Gabadha ha dilin ee u naxariiso saaxiib. Iska jir yuusan sabiisha ku dilaacine. Haddii ay kaa carartana adiga ayay kuu taallaa, aniga waxba igama khuseeyaan. Mid kalena aan kuugu daree, isxakamee, hana degdegin. Ninka ragga ahi waa kii naftiisa xakameeya. Xoogga iyo xawaaraha dabsaarka waxaa ka muhiimsan xakamaynta nafta. Haddaba iskuday oo bal tijaabi, hadhowna ii mahad celiya. Marka labaad, soo diyaarso weel nadiif ah. Ku shub dhowr xabbo oo toon la ridqay ama la shiiday amase la tumay ah. Ku dar hal qaado oo malab ah. Ku dar qaado buuxda oo budada qorfaha ah. Haddana ku dar qaado kale oo buuxda oo ah bitada sanjabiisha. Mar kale ku dar qaado buuxda oo ah boodharka dhagoyaraha. Ugu dambayntiina ku dhiiji ama ku tuuji dheecaanka jeex liin ah. Maadooyinkan dabiiciga ahi waxa ay dardargeliyaan firfircoonida jirka, waxa ayna kordhiyaan tamarta iyo awoodda raganimada. Dhowr wareeg oo isdaba joog ah ayaad geli kartaa ciyaar kasta adiga oo aan wax daal ah dareemin habeen kasta haddii aad joogtayso cunista isku darkan 2 saacadood ka hor inta aadan garoonka ciyaarta tegin. Ii saxa haddii aan khaldanahay saaxiibayaal, ma ogtahay daawade in dawo dhireedyada dabiiciga ahi ay xalliyaan dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn kuwaas oo dhakhaatiirtu ay u taag waayeen?
Fadlan xoogga saar dawo dhireedyada dabiiciga ah, kana fogow dawooyinka ay dhakhaatiirtu qoraan intii suurtagal ah. La soco muuqaallo kale oo kan ka sii xiiso badan oo ku saabsan sida guriga dhexdiisa loogu diyaarsado dawooyin dabiici ah, kuwaas oo guud ahaan caafimaadka qofka bani'aadamka ah u wanaagsan, gaar ahaan raganimada ragga.